Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Taariikhda waa 23-da bisha 12aad 2022. Laamigan oo ku socda waa laamiga suuqa xoolaha, laakiin waxaa joogaa Garas Bintow. Laamiga suuqa xoolaha wuxuu ku egyahay inta laamiga la saaray Garas Bintow. Meeshaan laamiga baa ku eg, bimacnaa waxaa ka wadaa shaqadiisii halkaanay mareysaa, ma dhammaanin, way socotaa. Intaan qadiyaa marsan, waxaa u dhiman laamiga in la saaro, dhinacan kalena jaayu ka yahay. Marka waxaa meeshaas ka fahmaysaan laamiga suuqa xoolaha inuu soo dhaafay Ceel Carfiid, Caliyaalo, bale uu marayo Garas Bintow. Innaba caadi ma aha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laamigan ka hor dhulkan qiimo ma ahayn. Markaan idiin soo bandhigayay hadda ka hor muuqaaladan, markaan idiin soo bandhigayay intaan laamiga lasoo saarinin ka hor, waan qiyaasayay laamiga haddii la madoobeeyo inuu isbedelayo dhulkan magaciisa iyo qiimihiisa intaba inuu isbedelayo. Balse waxaan u maleynayaa dee dadku waxay u maleeyaan qeybo badan oo kamida ee awoodo inay dhulkooda hooyo maal gashtaan. Waxaa loo sheegayay inay qiyaali tahay amaba iska leh ay yihiin, balse way baraarugi doonaan, sababtoo ah baraarugiina haddaa ugu horeyso. Waayo hadda maanta shalay qiimuhu maraya ma maraya iyo wax u dhow. Maxaa koskareeyey? Shalay meeshii qofka markuu imaanayo asagoo daalan uu imaan lahaa, maanta qofkiiyo faraxsan oo nafis iyo nashaad ka muuqdo baa imaanaya meesha uu rabo. Inta uu rabuu qofku socon karaa, meeshuu rabuu imaan karaa, mar haddii dhulku uu laami leeyahay. Dunida waxaa ka aragtaan intiina qurbaha joogta, caasimadda inaad u socotaan 30 kilomitir inay idiin jiraan caasimadaha waaweyn ee wadanka, 30 kilomitir dhan inaad usoo socotaan magaalooyinka waaweyn. Annaga laakiin wadankeena gudihiisa waxaan badhisnayn 10 kilomitir. Haddaad magaalada 7 kilomitir ka socotid, magaaladu way dhammaatay, baadiyaad galaysaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, ma baadiyahana qiimahaas jooga? Dhulkan baadiye ma ahan, baadiyana looguma talagelin inay halkaa noqoto. Waxaa loogu talagalay magaalada caasimadda ah, magaalooyinka ka farcama ee yaryar oo dhan in halkaan laga soo aado. Weli waxaan idiin sheegayaa inuu jaanisku furan yahay, maadaama dhulka qiimihiisa weli uu jaban yahay. Maanta kama warbixin doono laamigan iyo waxa saaran, sababtoo ah horaan uga soo warbixiyey. Midda kale, laamigan iyo dhulka saaran qofka hadduu u baahdo waa uu heli karaa. Qiimihii shala uu marayana ma ahan qiimaha maanta aa ku heli kartid. Hadduu Alla qadaro, laamiga waan ka deganayaa, waxaan idin tusin doonaa dhul hadda qiimihiisa uu aada u jaban yahay, laamigana aan ka fogeyn, kilomitir ahaana aan idiin sheegi doono. Waxaan u leexanaynaa hadeertaan jaayga Deegaanley, Hareer Caadle iyo wixii halkan kasii xiga aadi mayno, dib baan usoo noqonaynaa. Waxaan aadaynaa Deegaanley. Deegaanley waa kulley jaaygan hadeertaan aada aragteen aan kusoo leexanay. Jaayga Deegaanley aa la dhahaa. Ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre uu jiray Deegaanley waxaa ku yaala weliba dhul ciidanka uu deganaa, balse dhul waxaa ku yaalo maantay fursadihiisu ay bannaan yihiin, qiimo ahaanna qiimihiisu uu macquul yahay. Maadaama hadda laamiga saan uu u baxay, intaana hadda markii la madoobeeyey qiimahan uu isbedeli doono, sababtoo ay kuwa horan ku quus qaadanaynaa ayadoon lacag jirinin, oo dhulka hadda inta badan lacagtiisu ay iska yar tahay oo socod badan uusan jirinin, buu dhulkan qiimihiisa isbedela mar haddii laamiga la saaray. Hadda ama baryootan ama xoog ku raadi, qiimihii shala uu marayay maanta kuma helaysid. Marka waxaa muhiim ila noqotay inaad wax uun ka faa-iideysataan, qof walba tabartiisa. Waxaa aadna iigu wareeriseen dhul qiimo jaban, raqiis ah keen. Maanta horta Alla mahadii waxaa ah inaan weli joogno meel normal ah oo aan iska qaban karno, qof walba uu wax uun ka maalgashan karo dhulka. Dhulna waa bararis, dhulna waa deegaan. Dhulkan hadda aan idiin wado waa bararis, macnaha deegaanka intuu u jiraa, agtiisa ma la degan yahay, waxaas ka taga. Dhul deegaan haddaad rabto, deegaanka dhexdiisa waan idinkaga soo bandhigaa maalin walba. Haddaad rabtid dhul lacagahaaga aad ku ilaashatid, lacagaha yaryar oo aad haysato aad gashatid, danna hadhow aad kasii faa-ididna, waa kan, waa dhex soconaa, waan idiin wadaa. Midda kaloo afar, arrintaas saddexeyse waxay tahay qofku Inuu horta muuqaalka fahmo. Adigoon muuqaalka fahminoon bilaaw ilaa dhammaad soo dhammaystiranin, dhulkan aa beecinaysa intuu ku yaalaa oo kaala dhulkaa beecinaya waa kumanaan dhul, adiga kee rabtaa? Markaa qofka dhahdid, wuxuu ku oranayaa dhulka adaaba soo dhigtay, kee rabtaa? Maxaa idhay kaa soo dhigtaa rabaa, waa meeqo? Adigu sheego dhulka aad ku qanacday qiimuhu ah, leanno aniga meel kasto qiimaha kilomitirka waa bandhigaa, waa sheegaa, laakiin waxaad u maleysaa Soomaalida ama dad annaga naga mida inay yihiinba ama la hadal ama hala hadlin, meeshooda inay joogaan, inay sam yihiin. Haddaad muuqaalka dhamaysato, ani warbixin igama baahnid, sababtoo ah warbixinta intaan kuna soo dhamaystiray juhdi, waqti, wax walbaa iga baxay in aan wax idiin soo gudbiyo xog ah ee aada xogtaas inta wax ka qaadataan ka faa'iidaysataan darteed wax walbaan ku bixiyay. Saa darteed waxaan mudnaa in qof walba asagoo muuqaalka ka begtay bilaaw ilaa dhammaad inuu yimaado, yiraahdo: "Niyo meeshaas muuqaalkaa kasoo diyaarisay qiimaha ahaa ee kilomitirkaa jiray baan u baahanahay, ma heli karaa?" Halkaa su-aal bes waa ka jawaabi lahaa orod, laakiin ma dhicin. Kasoo tag, ka soco. Laakiin dhulka waa imaanay. Dhulkan goofkan horta markaan imaanaya aniga dhulka marka hore waa idinka soo sahmiyaa. Meelaana soo sahmin, xogteedaana soo ogaanin, dhul ahaan dhul la qaadan kara inuu yahay aana soo baarin, meel hebelaa wax la iiga sheegay qaata, weli waxba kuma soo bandhigin. Afka wax la iiga sheego maba ku socdaba, sababtoo ah laysa alkhabaru kalmucaayan, hadalku ma ahan sida aragtida oo kale. Aniga ummad dhan ee Soomaaliyeed baan waxaan u noqday inay tooshka meeshaan ugu ifiya ka qaataan wax. Marka waxaan ku qasbanahay inaan meel fiican tooshka ugu ifiyo. Goofkan waa soo galay, waxaan ka istaagay meel yaroo dalcad ah. Waxaan idhi markaa dalcadda taagnaa, dhinac wuxuu ila noqdaa dhinac foorar ah, dhinac wuxuu ila noqday god, dhinac wuxuu ila noqday kan. Isla markii go-aan ma qaadanin, waxaan idhi bal aan ku dhex socdo, sababtoo ah dhulka Ilaahay wuxuu u abuuray sida Ilaahay uu doonayay. Abuurka dhulka Ilaah baa iskale, annaga waxba kama bedeli karno. Balse annaga waxaa ku qasbanaa mar haddaan dhul qaadanayno, dhulka meesha ugu qurxan yahay, ugu siman yahay inaan ka qaadano. Markii hore waxaa igu seef karaysantay dalcadan baloogada saaran wax ka hel, laakiin dalcadda markaan kasoo tegay oo aan imaaday degaandegi dhulka caadiga ahayoo sinay, dalcadda waa nacay. Sababtaan u nacayna waxay tahay dhulka dalcadda markuu dhul weynuu ballaaran yahay oo siman waa wax la qaadan karo. Markuu laakiin madaxa uun u dheeryahay, dhinacyada raaraca ka yahay, waxaa fiican dhulka siman. Dhulna sidiisa waxaa laga qaataa dhulku inuu siman yahu, quruxsan yahay, godna uusan ahayn, meel degaan degana uusan ahayn. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markii dambe dhul waxaa imaada qurux badan, siman, dalcadina ay kaa qarsamayso oo walba asaga xitaa aan ahayn dhul god iyo waxaa looga cabsanaya, maasha Allah. Markaasaa confirm saaray oo iri dhulkan waa dhul la qaadan karo ee maasha Allah ah. Dhulkii waan soo qiimeeyey, waana soo ogaaday qiimihiisana, waan soo ogaaday warbixintiisana, waan soo ogaaday. Sidii aan wax u soo ogaadaan idinkugu sheegaya. Dhul ahaanna waad aragteen, qiimahana halkii boos waa $1,200 oo laastii howar la-aana. $1,200 waa halkii boos. Goboladaa la gadayaa maanta $1,200. Marka macaadalaahi meel uun gobolka Banaadir ka tirsan oo degmada Yaaqshiid kuu noqonaysa inaad ku heshid 1,200. Qiimo ahaan waa intaa. Gaariga wuxuu ka imaadaa layiri gobolada Soomaaliya, gobolada dhexe. Meeshaan geelaan markaa arka waxaa iri weligay ma arkin geel meel biyo ka cabaya sidaan ahe, bal ii joojiyey aan arko daawade. Waa la ii joojiyey, alxamdulilah. Waa soo istaagay, waan fiiriyey meeshaanu biyihiisa kaystaa. Laakiin taariikhda dhici doonto maanta idinka dhan igu qosli doontiina umaleynaa, waxba ma idinka qarinayey, ila daawada. Waxaa dhahaa horta weligay geel ma taabanina, maanta aad taabto. Waa taabtay, maxaa iga raaci doono? Darbalee lasoo gamo, ilaahu rabbiyo naga badbaadi. Kan wuu iqalday, wuxuu dhahay geela caanuu leeyahay, waa taaban kartaa. Maxaa iga raacay he? Meeshaas leba af af ugu dhici rabo. Ilaaha i badbaadiyey, alxamdulilah. Balse waxaa idiin sheegaa, Soomaaliya reer Xamar eber waay, eber eber, walaa reer Xamar eber waay. Cunug yariis, ilmo yariisoo meesha joogeen see noogu qosleen leh, siiba ani ma qiyaasi kartid.
Almuhim, meeshaan hadda geela uu joogo, geelan quruxdiisii waxaas iska jeclaada anaa kusoo leexday, laakiin warbixinta waa idin siiyey. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.